Waxaan mahadcelin iyo bogaadin usoo jeedinayaa labaad mas-uuliyiintii ururka Barwaaqo ee hawshaa qabatay. Anigu maantay saacaddan idala hadlay waxaan joogaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay ayaa u hambaliyey taageerayaasha mugga iyo miisaan kale urur siyaasadeedka Barwaaqo oo cududooda taageero ee tirada madax taabashada maalintii labaad kusoo bandhigay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu guddoomiyuhu sidoo kale u mahad celiyey madaxda ururkaasi.
Maanta gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland, waxaa ka dhacay maalintii labaad ee madax tiriska ururada siyaasadeed lagu kala reebayey ee ugu dambeysay, marxaladdii ugu dambeysay ku kala harayeen. Waxaa iga soo gaaray akhbaar aada iyo aada u qurux badan, na gelisay farax maaragtay iyo rajo wanaagsan. Waxaan marka hore ugu mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Hargeysa sida milgaha iyo niyadda leh ay ugu soo baxeen dhammaan ururadii tartamayey si ay u muujiyaan inay difaacayaan xaqooda ah inay wax doortaan lana doorto, saaxaddana ay dhiig cusub ay ku soo shubaan, cidna aanay u xiraan tartanka iyo axsaabtu midna. Waxaan si gaar ah qalbiga uga soo diraynaa fariin mahad celina bashbash ah tirada xaddhaafka ah ee tiro beeshay ee hor timid ururka Barwaaqo iyo xaruntiis. Waxay taasina u tahay gobolka Saaxil oo ku xiga 2 casho kadib, fileennana sida aan ku hogaaminaynay Boorame inaan dhammaan gobollada dalka hogaamin doono guushaas.
Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo hadalkiisa sii wataa uu sidoo kale u bogaadiyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu sheegay inuu ku kalsoon yahay, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey madaxda kala duwan ee hay-adaha amniga iyo weliba guddida furashada ururada siyaasadda ee Somaliland.
Waxaan mahadcelin iyo bogaadin usoo jeedinayaa labaad mas-uuliyiintii ururka Barwaaqo ee hawshaa qabatay. Anigu maantay saacaddan idala hadlay waxaan joogaa Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag ayaan joogaa. Kalsooni bay muujinaysaa in raggaygu ku filan yihiin hawsha tartanka. Insha Allah qarankana saas bay ugu filaan doonaan hadhowtii haddii Ilaahayna soo saaro. Marka shaqada quruxda badan ay qabteen, waxaan u mahad celinaynaa shacbi weynihii na soo ajiibay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha qaranka ee ka qayb galay, hadday nabadgelyo yihiin iyo hadday tiristat yihiin, sida guddiga diiwaangelinta, ciidanka booliiska, warfaafinta, hay-adahoo dhan. Mar kale waxaan ku celinayaa shacbi weynaha inay dabayshaa xukuumaddu ay ku dhibtootay oo ay ka soo gaareen nabaro badan ee ah in ururadii la furo ay garab istaagaan.
Iyadoo maanta ay tahay wareeggii labaad ee tirada madax taabashada ururada siyaasadda Somaliland, ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose uu ku sugan yahay gobolka gobolada ugu baaleeya gobolada Somaliland, waxaana taasi ay caddaynaysaa taageerada mugga iyo miisaanka le uu ku leeyahay gobolada dalka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.